Intaasuu rabaa. Marka qamrigii markuu siiyey, mid reer magaal uu ahaa, ninkii reer Baydhaboodka qamriga marka la siiyey, waxaa weeye weligiina ma cabbin. Markaasaa marka wuu dawaqaa la yidhi. Marka xeebta intuu fadhiistuu god qotay, iduugey, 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 ma socon karo, ma fadhin karo, ma arkaysa, iduugey, iduugey. Marka hadda kaniinigii ayow madagay, sheekadu way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud cawada xaajadiisu waxay maraysaa iduugey, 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 iduugey. Gudahaan u dhici doonaa, siraan ku hayaa, siraan ku hayaa, sir sir. Maanta waxa weye Soomaalida qaar way xanaaqi doonaan, qaarna way farxi doonaan. Kuwii Xasan taageersanaa maantay jaanis uma furna, oo waxa weeye xaqiiqada anaa soo bandhigaya wixii la qarqarinaya. Intaa maxaa kuusii dheer? Warqad waxaa la soo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yidhi waa isku daygii ugu dambeeyey beesha caalamka. Anuu beesha caalamka waan iska leeyahay, laakiin danaystayaasha caalamkaan u aqaanaa. Isku daygii ugu dambeeyey oo beesha caalamka Soomaaliya dowladnimadeedu inay isku hayso, macnihii ay ka shaqaynayso weeyaa la yidhi. Tan dadban tan haddii tani ay shaqayn weydo, qaybna Etoobiya lagu daraayaa la yidhi, qaybna Kenya lagu daraayaa. Qodobkaas isagaa Soomaaliya ha dhayalsanina, lacalla ma ahan. Waa warqadda maanta Xasan lasoo hordhigay. Annaga Soomaaliya dowladnimadeeda muddaan dhisaynay sida loo sheegay, waa isku daygii ugu dambeeyey baa layidhi. Haddaa ka nixi lahayd iyo haddaadan ka nixi lahayn, Soomaaliya waan isku raadinaynaa tookadan. Ma arkaysa macnihii haddii taadii ay shaqayn weydana, garbaha macnihi gacmaha lagaa qaban, garowaa la isugu tegi. Soomaaliya dowlad loo dhan yahay ayaanu macnihii u dhisaynaa. Haddii taasi ay shaqayn kari weydana, marka ugu dambaysaa finito la musica, Kenya iyo Etoobiya isu diyaariya. Soomaaliyay, waxaa laga yaabaa qofka maanta nool berri ma noola, maamulkana Allah wata, Ilaahay wuxuu yidhaahda ayaa fula, laakiin sunnaha iyo waxa yaalla ayaan kuu sheegayaa. Soomaaliyay, haddii dowladdan Xasan madaxweyne uu ka yahay tookadan ay badbaadi weydo dowladnimada, haykalka dowladnimaan ka hadlaya. I'm not talking about Hawiye, kama hadlayo Hawiye. I'm not talking about Daarood. I'm not talking about Raxweyn. I'm not talking about Dir. I'm not talking about macnihii Danwadaag. Not my, not maha, as a nation, as institution, governmental system waxaan ka hadlayaa. Haddii dowladnimadan, ma arkayse, tookadan isku daygeena ugu dambeeya uu shaqayn kari waayo, Soomaali qaybna Etoobiya lagu darayaa baa la yidhi, qaybna Kenya lagu darayaa, kasoo noqosho ma lahan. Dhulka waa lakala, way kala guurtay. Soomaaliya dal la dhihi jiray ayaa jiri jiray weeye, dad isxukumi waayay noqdeen, saasaa loo sheegay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro ayuu jecel yahay, sirtiisaan kuu sheegayaa. Intii dowlad isaga ka dambaysa intay timaado, guryaha uu boobay iyo meytida uu fagtay, dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay, macnihii intii lagu xisaabin lahaa oo qof kale lib sheegan lahaa oo isaga ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda Soomaaliya khatar uu geliyey, laakiin madaxweynihii ka dambeeyey ayaa Soomaaliya dhisay intoo la dhihi lahaa, Xasan wuxuu ka doorbidayaa in Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu daro. Waana kan Ogaadeenka qaar ka mid ah ee jooga Kenya heshiis uu kula galay, uu yidhi: "Nimayow, Axmed Madoobe xataa haddaan ka saari kari weyno Kismaayo, ha iska jooga, waxba macnihii shiddo ma lahane." Ee ma arkayse Kudhaa iyo Raaskamboni, jasiiradahan dhulkan ku go'an, katarabillo cagafcagafyo badan oo dadka guryaha aan kaga dumiyey ayaa Xamar ii yaalle. Meeshaasi intaan macnihii cagafyada aan soo raro, macnihii aan ka dhisno goobo dalxiis iyo daaro dhaadheer, shidaalkana aan qodanno, islamarkaasna aan sheer ku noqonno oo macnihii aan nuugno dalxiiska macnihii Kenya iyo Etoobiya meelaha lagu bixinayo, ma arkayse, macnihii Laamu iyo lagu bixinayo, aan Kudhaa iyo Raskamboni ka dhigno. Waa tan uu leeyahay. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sidaasuu rabitaankiisu yahay. Amaa Etoobiya ciidamada maanta soo galay waxaa la socda ciidamo Soomaali ah. Ciidamadu waxay u badan yihiin Ogaadeen geri baa ku jira, waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii qabiilaadkan kale ee Soomaalida ah, duubana Digil saraakiisha hogaaminaysaa waa duubana Digil niman ay dhahaan oo Digil aw Mirifle ka tirsan oo Etoobiya degan, saraakiisha ugu sarsaraysa ee macnihii aaggaasna ah ayaa hogaaminaya ciidanku. 30,000-na ma ahan. Haddii Soomaali been loo sheegi lahaa, dagaalama la dhihi lahaana, Xasan uu dhihi lahaa maanta runta loo soo sheegay, macnihii beesha caalamka u soo sheegtay, oo waa 150,000 oo askari oo ku soo socda Soomaaliya, oo haddii amar loo siiyana magaalada Muqdisho dib ugu soo noqon doona oo ku qasbi doona Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii. Arrintan arrin Etoobiya wadatamaan. Etoobiya 30,000 oo askari oo macnihii iyada amnigeeda aanay sugaynin Soomaaliya inay usoo dirto dhaqaale kuma dhiibayso, laakiin qandaraas la soo siiyey weeye. Waxaana lagu ilaashanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wada Xuutiyiinta heshiis la galay, Shabaabka la shaqaysta, oo Abi Axmed sirdoonka Etoobiya ahaa oo macnihii caalamka la wadaagay, wakiilka Geeska Afrika isaga laga dhigay, balaas macnihii Kenya oo China macnihii la wareegay oo reer galbeedka ay ka gadoodeen. Waatan casharka aan kugu siiyo aan ku dhahay, war heedhe, Kenya Ingiriis oo maanta kala tegey, war Ingiriis iyo Uganda oo maantay saaxiibay, war Uganda oo diidan Masar in la keeno waa wax la yaab leh. Ma intaasay ku siman tahay, ku sinan tahay? Markii Etoobiya Abi Axmed maanta la yidhi sidii Erdogan ayaad u fasaxan tahay, waana saaxiibaadda ogow, oo haddii xataa Abi Axmed Etoobiya laga qaado, waxaa weeye gurigiisa Antaliya ku yaallaa, oo waxaa weeye Turkiya waa wiil Turki uu leeyahay, Turkina waa NATO. Waxaa kaaga sii daran sida macnihii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq iyo Suuriya, oo hadda taaladii Bashaar al Asad aabihiisi Xomis maanta dhulka la soo riday aad u jeedeen, yaa sida loogu fasaxay ayaa Abina loo soo fasaxay. Ma intaasay ku eg tahay? Ciidamadii Masar uu ku tashanayay, ilaan Xasan wuxuu doonayay Turkida iyo Masaarida 125,000 oo askari in ay ugu dhisaan Dhanaane meesha la leeyahay oo ku taalla Shabeellada Hoose, waa Dhanaane iyo Jasiira, meesha hadda 10,000-ka ee qoys la doonayo in lasoo agdejiyo. Meeshaasi 125,000 oo askari in loogu dhiso, oo ciidankii Farmaajo oo dhisay uu dhisay oo dhan uu ka takhaluso, markaasi kadib ciidankaasi dalka inuu ku qabsado uu doonayey, ilaa iyo Soomaali Galbeed dagaal uu geliyey uu doonayey. Horta macnihii Turkigii waxaa lagu mashquuliyey Suuriya. Suuriya isaguna dan weyn kaga xiran. Masartii lama hayo iyaduna. Masartii bishaan inay timaaday ahayd, maadaama Etoobiya Xasan uu rabay 31-ka December inay dalka ka baxaan. Masartii ilaa hadda koolka ayay ku dhegaysanaysaa: "Hello, hello, ayna Misr? Ana tabcaan, asamak yaciishu fi lbaydhawa walbakool wa Kismaayo wa Mayland. Ayna, ma arkaysa, askar? Ayna jund? Ayna, ayna, ayna?" Jawaab male. Ayna Misr? Lama hayo. Waayahay, Eritrea iyo Jabuuti iyaguna way yaabayin hadda aan kula hadlahay. Markii Etoobiya caalamka ay soo fasaxeen, awel waxay islaayeen Etoobiya ceegaa lagu taagi, sooma geli kartee, reer galbeedkaa madax kaga fadhiyee, ka adeegta Soomaaliya oo macnihii proxy war ka sameeya. Laakiin Itoobiyaankii marka lasoo fasaxay arkeen Jabuuti Faransay isu dhiibtay, Faransiiskana waa Etoobiyaan. Eritrea afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggayga. Oo Saado Cali, gabadhii reer Khaalid, Allah u naxariisto. Intaas miyay ku eg tahay? Iiraan dabadeeda bannaanka Suuriyayba ka cararaysaa maanta, baabuurteeda way la baxday saraakiisha. Algeria mar horay goosatay. Masar maa soo wadaa Xasan oo ahaa? Anigii Masar isku meel ma galno. Algeria way ku daysay. Bakistan mayay tiri finito la musica, Masar meel ay joogta ma arki karo. Kabishi Masar lama haayo, koolka ma qabanayso. December hada December, December buldaanana, December Ethiopia amshi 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 ma Masar, Masar, Misr, Misr, macnihii arkab arkab Soomaaliya. Jawaab lama hayo. Shib cc waayahay, ma Imaaraada ka shaqaystay moji? Ilaan Masar waxaa lagu yidhi caasimad cusub baa lagu dhisayaa oo macnihii intaasoo bilyan ku baxaysa, Imaaraadka dhiibaaya. Imaaraadna waa suuqiisa Etoobiya.
Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayo. Ma arkaysa koolkii Masaari way la gaadeen. Waayahay, Jabuuti markii Shiinaha isu dhiibi maagtay, markii dambe Faransa, Faransana waa midka maraakiibta siiyey Etoobiya. Etoobiya bad ma leh, laakiin maraakiibta iyo tababarka ciidamada 27,000 oo askari oo macnihii Etoobiyaan oo marinaysa fadhiya Imaaraadka hadda aan kula hadlayo, cidda siisay waa Faransa oo gacan ku siisay. Faransiis iyo Xasan Sheekh ma laystusi karaa? Waa dab iyo baasiin. Geele xagguu u gooye gaf. Waa yahay, waxaa kuu soo haray Ingiriis. Ingiriiskii Xasan dhisay maanta isma arki karaan. Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi stani keep calm. Warqadaa loo soo diray, waxaa lagu yidhi hey, hawshan Xasan uu jiro gadaal uga deg, adiga ka madax bannaanaw, nin Ingiriisaa tahay, yaa iska jir, hadha hadha baasaboor macnihii diblomaasiyo Etoobiyana waa haysataa. Taasaa keentay inuu ku yidhahdo Sambaloolshe, madaxweynow, waxaan adigu aawadid Kismaayo iyo arrimahan hanagu taataaban, because Sambaloolshe xog u hayaa Kismaayo in ay ku xidhan tahay Etoobiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u dacwooday Kenya, maanta 30,000 oo askariyaa soo gasha, 120,000 oona way soo daba joogtaa. Itoobiyana meeshii December inay ka baxda la sugaayey waa waxa lagu sabay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Taliye Shub. Itoobiyaanka December 31-deeduu baxaya hadhowdii, meeshaan yaana lagu qaramsanin. Xasan baa xaar ku fadhiya. Waxaa lagu yidhi masaajidka waxaa rabta ka sheeg, laakiin Etoobiya ma weerari kartid, Kismaayana xabad kama ridi kartid. Way yaaba yihiin. Gudihii baa kuu soo haray. Marka dowladda cusub ee la dhisi rabo ma garanayo aniga, tan Xasan aan ahayn oo beesha caalamka ay wataan aan kuu sheegaya oo Garoowe lagu yegleelayo. Ma Siciid Deni baa madaxweyne ah? Ma garanayo. Ma Sheekh Shariif baa madaxweyne ah? Anigu ma garanayo. Ma waxaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ma garanayo. Laakiin inaha hadda aan kuu sheegay, Farmaajo, Siciid Deni, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ku warwareegaysaa. Qaar kale oo qarsoonna waa laga yaabaa inay soo baxaan. Xitaa ra'iisul wasaarenimada kuwaasay ku warwareegaysaa. Madaxweynimada waxay ku warwareegaysaa Daarood iyo Hawiye, gaar ahaan Sheekh Shariif baa ugu dhow, iyo waxay ku warwareegaysaa Farmaajo, iyo waxay ku warwareegaysaa Deni. Haddii midkood madaxweyne uu noqdana, ra'iisul wasaaraha isla meeshaasay ku warwareegaysaa. Federaalka hala daayo weeye. Haddii la waayana, Etoobiya, Kenya kala aada, Soomaaliya gala, baasaboораdeeda qaata, dhiga baasaboorka Soomaaliya, calanka hoosa loo dhigo. Sidaasaa taalla Xalane. Waa yahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa Jaamac, wasiirka gaashaandhiggaa u taqaanaa. Jaamac ma yaree hadda ogaada, wuu da' yar yahay laakiin ma shar yaree hadda ogaada. Jaamac ayaa heshiis lala galay. Jaamac waxaad og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa yahay, laakiin hadda meeshii awal aalamiintada uu ka soo bilaabay waa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bambatuurka. Hadda ma fahmaysaa? Garoowe to Himilo Qaran to way isku xidhan yihiin. Guddoomiyaha baarlamanka waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac weey, sida shaxda ay u dhigan tahay hadda oo beesha caalamka dowladda ay rabto Soomaaliya inay u dhisto 2026-ka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaaba lagu yidhi Disembar 31-keeda, saaxiib, dalkan ciidamuu u baahan yahay, ama Etoobiyaad ogolaanaysaa ama ciidan Etoobiya bedela Soomaali ay wada ogoshahay baad keenaysaa, annaga macnihii naga amar qaata, ama waa iscasilaysaa. Saddexdaasaa la siiyey maantay. Odayga wuu wareeray. Soomaalidana marka ugu dambaysa waxaan u malaynayaa inay masaajidka ugu tegi doonaan. Inta masaajidka loogu tagaayana inuu masaajid ka soo qaqaylin doono qayladiisi, laakiin tabar kama dambaysa maantay. Masaaridii uu ku tashanayay ma haayo. Iiraantii iyadaa Suuriya lagu haystaa, bariga dhexaa la isku haystaa. Sidii Erdogan loo fasaxayaa loo fasaxay ninka la yidhaahdo Abi Axmed maantay. 150,000 oo askari soo geli baa la yidhi, qarashkaaga qaado. Ninkii xukunkiisii lagu haystay oo Oromo iyo ay Amxaare iyo Tigree ay ku kacsanaayeen, maantay wakiilka Geeska Afrika noo tahay baa la yidhi. Isagana dadkiisa wuxuu u sheegayaa bad iyo berri baad helaysaan, kalluun baad ka dhergaysaan. Awalba Etoobiyaanka gabdho Soomaaliyeed ma rabine, ma arkayse macnihii Kuwa gabdhaha kufsada ama rabaa waa kuwa kale ee ciidamada aan nan Ethiopian ahayne. Ogaalkaygii waxaa weeye gabdhahoodana iyo horey bay usoo kaxaysan. Marka ninkii kursigiisii lagu haystay maanta Etoobiya shaquuba u helayba, wakiilka Geeska Africa noo tahay baa la yidhi. Anuu marka hadda ka hor waxaan sheegay, warnimayo Etoobiya iyo hadday isqabato Soomaaliya, hadday isqabtaan reer galbeedka, marka ugu dambaysa Etoobiyaan bay u hiilinayaan aan ku dhahay. Etoobiya iyagoo intaasoo qowmiyadood oo 72 luuqadood ama qowmiyadood ah waa laysku hayaa, annagoo hal af ku hadalna oo laba lahajadood oo isku diin annagaa isdiidnaye, ma arkayse dadkaasi waa laysku hayaayaan ku dhahay. Sidii baa soo baxday maanta Etoobiya toos loogu hiiliyey, iyadaa bad iyo berri. Okay, dhibaatada Soomaaliya ku dhacaysaa yaa mas-uul ka ah? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa mas-uul ka ah. Sidee buu mas-uul uga yahay? Xasan isaga ayaa macnihii Etoobiya tegey, wasiirka gaashaandhigiisii u dirsaday, yidhi Etoobiya dal bad iyo berri iyo cir iyo dhul macnihii aan isla difaacaynaa, ciidankeeda xilliguu rabuu soo geli karaa, ciidan adduunka aan markhaati ka ahayn oo nan AMISOM. Isaga ayaa feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal. Marka sidaasi awgeed wixii shalay uu feermeeyey iyo jid Belidoogle ka baxaaya oo tareen ah ilaa iyo Addis Ababa tagaaya in la dhiso 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa feermeeyey. Fiiriya, Maraykanka wuu ogyahay, Ingiriisku wuu ogyahay, Faransiisku wuu ogyahay, UN-ka jid Belidoogle ay furugow sooma taqaanid, Belidoogle ka baxaaya oo ma arkaysa ilaa iyo Addis Ababa tagaayo oo tareen ah, jidkaasi macnihii hadal u dhow waxaa soo hadal qaaday Lafta Gareen hadda ka hor mar uu dhahay jid waxaan samaynaynaa Baraawo ka baxaaya ilaa iyo Addis Ababa tagaayo oo tareen ah oo miciishada Baraawo laga qaaday Addis Ababa inaan geyno aan la ganacsanno, inuu hadda ka hor dhahay. Raadiya cajaladaasi. Heshiiskaasi 2014-kii markii uu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo shirka loo fadhiyay Tigreega ay Etoobiya ka talinayeen, markaasuu feermeeyey. Hadda Itoobiyana xukuumaddeedu way isbedeshaa, laakiin siyaasadeedu isma bedesho institution ahaan, dawli ahaan. 700 oo sano inay badda Soomaaliya qaadato ilaa iyo hadda macnihii way ku taagan tahay, si kasta isaga soo horjeedaan. Sida annaga maahan, annagu waxaa weeye siyaasigii yimaada wixii dowladda institution ay lahayd oo dhan wuu tirtiraa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markuu yimaaday ciidankii, shaqaalihii, wixii o dhan oo tirtirayo oo kale maahan. Askariga wuu joogaya, shaqaalaha way joogayaan, laakiin siyaasiga ayaa isbedelaya. Laakiin hadafka Etoobiya dowladnimadeedu waxba iskama bedelaan, bugaag baa yaalla gacanta lagu qoray. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib waxaa lagu yidhi isbixi. Hadda wuxuu taagan yahay Addis Ababaan isgeynaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac marka heshiis baa lala galay. Jaamac muxuu u yahay haddaan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta taarikhdu waa imisa? 7-da December 2024-ka soomaan. Xukunkiisu ma soo gaareen 7-da December 2024-ka? Haddii la doortay 15-kii May 2022-ka, xukunkiisi sooma gaareen? Iyadoo macnihii ammaan aan iga ahayn, faan aan iga ahayn, raxaweynimo aan iga ahayn, hadduusan Jaamac ahaan lahayn, macnihii ninka soo gaarsiiyey xukunkiisii ilaa iyo hadda inta isaga waay. Lacagta milatariga loo soo dhiibo, dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii macnihii adduunka uu soo dhiibo, macnihii ninka lagu aamino waa wiilka Turkiga Erdogan, wiilkiisii waa ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii Habar Gidir xataa marar badan ay damcaan inay shirqoolaan, laakiin waa la loodin kari waaye. Si loo loodiyo wasaaradda ha laga qaada marka la yidhi, xalka wuxuu noqday wasaaradda arrimaha dibadda keliya in loo bedelo inta dowladdan ay nooshahay, laakiin ninkan meelba aan laga qaadi karin ama sirdoonka in loo dhiibo. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa kan uu yidhi Xasan Sheekh, war anigu ninkaan jaga kama qaadi karo, wax walba hadday dhacaan. Haddii Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir ay noqoto, Mahad Salaad baa ii fudud. Jaamac ma arkayse macnihii aniga waa iscasili karaa, laakiin Jaamac kama qaadi karo. Marka uu leeyahay Jaamac ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, dowladdaba ninka macnihii ay ku tiirsan tahay waa isaga macnihii dhaqaaliyan. Marka sidaa awgeed Xasan dhaqaalo gacanta lagama saaro, wixii uu macnihii meelaha tago uu soo dhameeyo Jaamaca loogu soo dhiibaa, markaasuu dhahaa adna wax ii shub, adna qaado. Marka sidaasi awgeed Jaamac waa la holin waaye. Taasaa keentay in ay gataan macnihii qolyaha doonaya dowladnimada in la badbaadiyo, federaalismka la ilaaliyo, in Jaamac ma arkayse guddoonka baarlamaanka uu noqdo oo laga dhigo. Ninkaasi yar ma sahlana. Sidaasaa loo gorgortamay Baydhabo, Jowhar iyo meesha loo yaqaano macnihii Dhuusamareeb. Doorasho Ha lagu qabtaa la yidhi oo doorasho dadban oo sida Kismaayo oo kale. Tan Kismaayona waa ansax, sideeday u ahaanaysaa, waxba kama bedeli kartid. Itoobiyana num uma dhigi kartid. Haddaa iswaashidna waxaan keenaynaa Villa Soomaaliya albaabkeeda, Kashmiir meesha laga galaayo. Xisaabta bartaasay kuu joogtaa. Soomaaliyay, been baa la idiin sheegay, sirta waa laydinka qariyey, adduunkii saasuu u kala mashquulay. Waxaa weeye Itoobiyana laastigii waa lasoo fasaxay. Cawada ayay taladu la gudboon tahay Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna rabitaankiisii xisaabta markay sidaa noqotay, intii dowladnimo Soomaaliya macnihii ay dhalan, macnihii Soomaaliya ay badbaadi lahayd oo yacni dastuurkan aan bedelay iyo waxaan aan qasay gadaashay Soomaaliya qof madaxweyne uu ka noqon lahaa, Soomaaliya isku toosan, wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro oo sidaasi ay ugu dhammaato. Marka matiisaa guulaysan doonta Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa guulaysan doonta midda ma arkaysa macnihii international community-ga ay wadaan iyo Soomaalida nadiifka ay wadaan ayaa guulaysan doona? Anigu ma garanayo, qaybkan Ilaahay baa iskale. Dalka marxaladii sidaasay gashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cawada dhegaha laga soo marmaroojiyey maantay, isagay Xamse Cabdi Barre. Xabad kama ridi kartaan baa la yidhi. Raaskamboni, Kismaayo, wixii goolaaftan siyaasadeed oo idinka dhexeeya waad goolaaftami kartaan, waa la isharuufi karaa, waa la ismacnihii xoogaho ma arkay siyaasadda sida lagu yaqaano, diblomaasiyadda waa naqaanaa, laakiin xabad gacanka hadal incredible, xabad qush ma dhihi karto. Marka Soomaalida maantay waxaan u sheegi lahaa, anoo nin Raxaweyn ah, macnihii qabiil kuma faanaayo, laakiin haddaad Daaroo tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Danwadaag tahay, may iyo maxaa kaa doontid noqo, waxa maanta loo baahan yahay dalka in loo istaago waay. Wallaahi bilaahi tallahi qar buu taagan yahay Soomaaliya. Soomaaliya in lagu kala daro Etoobiya iyo Kenya, ama in Soomaaliya ay badbaado, nidaamka federaalka ay kusii dhaqanto, macnihii sida Xasan uu ku wado laga badbaadiyo, labadaasaa miiska saaran. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta loo soo saaray. Marka haddii ay ku damqayso wadaniyadda, macnihi afka keliya aysan kaa ahayn ama afka baarkiisa aysan kaa ahayn, oy dhab kaa tahay soomaalinimada, oy dhab kaa tahay wadaniyadda, oo macnihii hardankeenna 30-ka sano oo macnihii qabiil kasta intuu isdilay qabiil kalena la tirtiri waayey, haddii cashar aan ku qaadanayno oo dalkeenna aan u dad noqonayno, maantaa u dambaysay hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo ma arkaysa iyo wiilal Soomaaliyeed ayaan u jeednay iyagoo macnihii 100 ku dhow ay kasoo dhinteen tahriibaya, macnihii magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Madagaskar, iyagoo Mayota u socda jasiiradaasi Faransiiska uu joogo si ay nolol u helaan. Meesha marka dukumenti la siiyo Yurub ay ugu galaan iyagoo raadinaya. Marka sidaasi awgeed, haddii casharadii macnihii na soo dhex maray Madiinatulmowt, Hargeys oo Baydhabo oo Hargeyso la duqeeyey, oo macnihii Galmudug wixii ka dhacay, Puntland wixii ka dhacay, burburkan sidaan isu burbursannay, Laasacaanood, Kismaayo, wixii Muqdisho ka dhacay, haddaan cashar ka qaadanaynana dalkan badbaaduu u baahan yahay. Oo waxaa weeye buuggii hore waan iska laabaynaa. Waxaa weeye islaamnimadeenaan aaminaynaa, soomaalinimadeenaan aaminaynaa. Ma arkaysa islaamnimada argagixisaa tahay macnaheedu ma ahan. Suuriya hadda jabhad Al-Nusra la yidhahdaa jira oo Sunni ah, iyagoo Allahu akbar.